Waayo, hadda culimo waxaan ujeeda difaaciyo dadka in la barakiciyo oo dhulka laga kiciyo. Waxaa loo kicinaya nin oday oo hadda waxaan ujeeda laleeyahay oo da' oo inta gurigiisii laga saaray dhulka lagu jiidayo. Ninkaa miyuusan xaq lahayn?
Hooyo ayaduna kamid ah.
Hooyo ayaa ka mid ah, dukaankeedii la burburinayo oo qaylinaysa, ooyeysa. War dadka xataa si karaamala loo raraa.
Waxaa laga hadlaya waa masaa'il sharciya waay, ma ra'yi ma. Waxay xaq u leedahay in ay dhulkaas iyada ah ay bannayso, oo iyadoo ay markaas haddii ay dan guud ka dhigaysana ka dhigto, haddii ay maalan rabto in qaabkaas qaab kale, qaab ka duwan, maalan in dhul warshada laga sameynaya laga dhigo, dhul ganacsiga laga sameynayo laga dhigo, hoteelo laga sameeyo meeshaas munaasab u tahay, dhul laga sameynayo goob waxbarasho laga dhigo, ila aakhirihi. Waxaa dowladda ayaa tasarufkeeda iskale. Xataa haddii cid siiso, cidda rabta sii kartaa, oo lama dhihi karo qofkan maxaad uga qaaday oo aad qofkan u siisay.
Dowladda
Way iibsan kartaa, haa, way iibsan kartaa. Maxaa yeelay hantidii guud uma gala. Haddana shalay dhul ahay, haddana lacag dowladda adeegsatay buu noqonaya oo wax soo gadatay. Marka dowladda horta dhinacaas mas'uuliyad buuxda ay u leedahay, laa mucaarad.
Masaajidka cayaarta ka dhaaf, banaanka u soo bixi siyaasadda.
Laa mucaarad walaa culamaa walaa afraad walaa shacab walaa kuwa deganna cid uga hor imaan karta ama kula dareeri karta horta ma jirto. Waxaa la rabaa mugta wixii inaan sharciga waafajinay, sharcigu saas waaye.
Sharcan xaaraam wey dhulka inay gataan, sharcan xaaraam wey inay dadka barakiciyaan. Ma banaana, diiniyan bayna u banaanayn. Wadaadada u fatwoonaya inay bannaan tahayna waa wadaaddo aakhiradoodii gato, adduunku gatay wey. In maamo Soomaaliyeed dhulka lagu jiido, gacan laga jabiyo, gurigeedii la dumiyo, iyadoo hurda cagaf la geliyo, war xataa dadka aan islaamka ahayn ma sameeyaan. War miyaan dad
Aad baad mahadsantay. Waxaan dhahay su-aashan ku weydiiyey waxay ahayd oo dib aad u yar dhigatay, doorka culimada awey baan ku weydiiyey ee xalinta khilaafaadka.
Runtii anigu horta ma tegin shirarka iyo culimada, kama qayb gelin, laakiin culimadu waxay ku dhaliilan yihiin, horta culimadu dee qaybna waa culimo dowladda u shaqeeya oo dowladda mushaar ka qaato, oo culimana waa culimo mukhlisiin ahoo dowrkii mukhlisiintu waa yaraaday hadda, dowr weyn inayna ku lahayn ayaad moodaa. Waayo, hadda culimo waxaan ujeeda difaaciyo dadka in la barakiciyo oo dhulka laga kiciyo. Waxaa loo kicinaya nin oday oo hadda waxaan ujeeda laleeyahay oo da' oo inta gurigiisii laga saaray dhulka lagu jiidayo. Ninkaa miyuusan xaq lahayn?
Hooyo ayaduna kamid ah.
Hooyo ayaa ka mid ah, dukaankeedii la burburinayo oo qaylinaysa, ooyeysa. War dadka xataa si karaamala loo raraa oo guryaha loo dhisaa, guryaha loo cabiraa, dhulal baa loo cabiraa oo dhaqaalaha la siiya. Dhaqaalaha maamul goboleedyada lagula heshiinayo oo hadba siyaasiyiinta la siinayo, in ayaga la siiyaa waajiba. Dadkan barakacayaasha oo masaakiinta, nimanka dhulka gatayna, ama ha dhawaato ama ha dheeraato, dhulka waa laga soo celinaya. Dhulka lacagta ay siisanayaan waa laga soo celinaya. Dhulkan dowlad baa leh, maaragtay. Iyaguna waxa weeye sharcan xaaraam wey dhulka inay gataan, sharcan xaaraam wey inay dadka barakiciyaan. Ma banaana, diiniyan bayna u banaanayn. Wadaadada u fatwoonaya inay bannaan tahayna waa wadaaddo aakhiradoodii gato, adduunku gatay wey. In maamo Soomaaliyeed dhulka lagu jiido, gacan laga jabiyo, gurigeedii la dumiyo, iyadoo hurda cagaf la geliyo, war xataa dadka aan islaamka ahayn ma sameeyaan. War miyaan dad yani maaragtay u damqanaya ummaddan jirin?
Alaysa minkum rajulun rashiid?
Maya, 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 madaxweyne.
Haddii dhulka uu yahay milkiyad caama inuu ku jiro, sida dhul xero dowlo ahaa jiray, waa la iska degay. Wuxuu ahaa, maxaan ku yidhaha, madka soo qaadba, jaamacado ayuu ahaa, waa la iska degay. Iskuulle ayuu ahaa, isbitaal uu ahaa, waddo caam ah oo ummadda marto iska ahaa, waa la iska cabirtay. Markuu dhul guud oo dan guud ee dowladda loogu talagala uu yahay ee la iska dego, dowladdu haddii degaankaas guryo uu yahay iyo hadduu qubuuro yahay, xataa horeyna qubuuraha waa tiinan soo martay, waana ima doontaa haddana mar kaleete, oo dhul dowlo caama uu yahay, dowladdu waxay xaq u leedahay inay amar soo saarto oo ay tiraahdo dhulkaas xuduuddaas leh ee dowladdu leedahay dadka degan haga guuraan, muddo la siiyo, xaq ay u leedahay. Haddii muddadaas ay ku guuraan waa ahlan wasahlan. Haddii ku guuri waayeen oo ay tamarud sameeyaan, hadday dowladdu qaato ijraa'aad ah inay jebiso, ay rarto, ay bannayso, awood buuxday u leedahay.
Laakiin dhul laga dhisay dabaq laba biyaano.
Aan ku dhameeyo. Dowladdu waxay xaq u leedahay dhulka danta guuda. Waxaa laga hadlaya waa masaa'il sharciya waay, ma ra'yi ma. Waxay xaq u leedahay in ay dhulkaas iyada ah ay bannayso, oo iyadoo ay markaas haddii ay dan guud ka dhigaysana ka dhigto, haddii ay maalan rabto in qaabkaas qaab kale, qaab ka duwan, maalan in dhul warshada laga sameynaya laga dhigo, dhul ganacsiga laga sameynayo laga dhigo, hoteelo laga sameeyo meeshaas munaasab u tahay, dhul laga sameynayo goob waxbarasho laga dhigo, ila aakhirihi. Waxaa dowladda ayaa tasarufkeeda iskale. Xataa hadday cid siiso, cidda rabta sii kartaa, oo lama dhihi karo qofkan maxaad uga qaaday oo aad qofkan u siisay.
Dowladda
Way iibsan kartaa, haa, way iibsan kartaa. Maxaa yeelay hantidii guud uma gala. Haddana shalay dhul ahay, haddana lacag dowladda adeegsatay buu noqonaya oo wax soo gadatay. Marka dowladda horta dhinacaas mas'uuliyad buuxda ay u leedahay, laa mucaarad walaa culamaa walaa afraad walaa shacab walaa kuwa deganna cid uga hor imaan karta ama kula dareeri karta horta ma jirto. Waxaa la rabaa mugta wixii inaan sharciga waafajinay, sharcigu saas waaye.
Qodob sharci oo sharciga islaamka ay qabto.
Qodob Sharciga islaamka qabto. Xataa kuwa degan kuma dagaalami karaan.
Laakiin
Waa in amarka dowladda hoggaansamaan. Haddii uu yahay hal masale yarto kaleeto, hadduu milkiyad gaara ku jiro dhulkan, dowladda waxay u cabirtay oo dukumenti ugu jirta Ismaaciil, anaa adaan kusoo qabsanaa, shacabka adaa booskiisa ii jooga mugta.
Marka waxaad u haysataa sabloog sharci ah oo in dowladdu ay ku siisay, ama dowladdii Maxamed Siyaad Barre haato xukumayo ama dowladdii ka dambeeya haadaana, sharcigaad u haysataa. Markaas dowladdu haddii ay kaa kicinayso adoo dhulka milkiyad u leh, ya waa in ay way kaa kici kartaa, laakiin waa inay dhul kale kugu beddeshaa, dhul kaleeto oo dhulkaaga aan meeshaan aan ahayn ay ku leedahay: "Ismaaciil oo dhulkan dowladda u baahatay, ya waa lagala wareegay, meel hebla ayaa boos ka qaadanaysaa, injineera lagu daraya, waa lagu cabiraya, dukumenti lagu soo jira, waa lagu milkisiina." Lacagta dowladda hoose laga yaabaa iska shub inuu yiraahdo, ama xataa dowladdu ay kaa shubto. Marka yani qaabkaas waana qaabkii dowladihii sharciga ahaayna oo dowladdan ka horreeyna ay ku dhaqmi jireen waay. Marka anigu waxaan isleeyahay, marka intaas markay tahay axkaamta sharciga, waxa hadda meesha ka jira marka hoos uma sii ogi. Marka aniga ma dhul hanti gaara ku jirayba oo dadkii laga kicinaayo, ma dhul dowladu ay leedahayba? Anigu waxaan maqlaa in hadda maalan xeradii la dhihi jiray Jaalisiyaad loo bixiyaa maqlaya aniga hadda in beryahan war uu ka furaa ayaa hore waatii meesha la dhihi jiray Horseed oo isbartiiba ahaa jirtay oo ku tiila Trabon area, waatii mar dowladdu ay banaynaysay, wasaaradda caafimaadka ay banaysay, waxay banaysay dhulkii carruurda la dhihi jiray. Waxaasoo dhan dan guud waay. Waxay banaysay dhulka dadka lagu tooga jiray oo ku yeelay maarata Waaberi oo qubuurta laga rartay ay tiri, wixii deganaana ay ka kicisay. Marka dhulkaas waxay
Duruufaha maxay yihiin? Waxaa la isweydiinayaa maxay yihiin duruufaha dowladda in dhulalkaasi qaarkood la sheegay in ganacsata laga iibiyey? Maxay tahay duruufaha ayaa la leeyahay? Maxaad ka warqabtaa adiga, waad sheegi kartaa?
Duruufaha ma ogi aniga horta, tafaasiil ma hayo, laakiin waxaan qiyaasayaa ama wararka kusoo duldulaya waxay yihiin qaybna in suuqyo isku rar ay ahaayeen oo rabo inay dowladdu dib u nidaamiso, si maalan Siinaay oo kaleeto iyo suuq bacd waaba gubatay iyo iska dhaaf iyo meelo kalaa soo bixi karta. Qaabab waxaa loo deganaa oo cashwaa'i ah. Marka dowladdu waxay xaq u leedahay inay intay cabirto oo nidaamiso oo jibiso, ay ama dad cusub ka iibiso oo la yidhaahdo isagoo waddooyinkeeda baxsan yihiin oo amnigeedii, securitykeedii, waxeedu ay sugan yihiin, qaab saas in loo jiheeyo oo dib dadka loogu celiyo, ama in shirkado waaweyn inta lagu wareejiyo la yidhahdo suuqyo ka dhiga caalamiya. Hadda adduunyada kale waxaa ka dhacda oo Turkiga iyo hadda iyo anigu Sacuudigan ka warqabay, meelo badan oo kaleeto waxaa ka dhacda haddii meeluhu meelo oo suuqyo cashwaa'i iyo hore ay iska yihiin ama dhul masiibo uu yahay, dowladdu waxay leedahay waa ka kicinaysaa shirkado waaweyn. Dhulka deegaan walba waxaa loogu talagalay nooc inuu ahaado. Adduunyada caasimadaha qaabka hadda Soomaaliya Muqdisho ay tahay qaab sax maba ahanba, waa qaab xataa dowladda kacaanka nasiib darro wax badan kama qaban, lannahu waxaad arkaysaa meel beledka dhexdiisa oo masiibo iska ah oo ay ahayd in mar hore dowladdu ay nidaamiso.
Laakiin dowladda gacanka wax walba wanaagsan iminka iyadaa loo tiiriyaa oo wadooyinkii.
Wax badan ay qabatay, wax badan ay qabatay, laakiin macnaheedu waxaa waaye wax badan qabay ahaayeen mugta.
Waxyaaba badan laga gabeed leedahay.
Marka.